Lama qaadan kartid, mana xamili kartid, maad iska maya. Markana ugu dambeysa dib kula hadli maayo mar dambe, khalaas. Yani waxaas dhan sabr badan buu muujinayay Muuse calayhi salaam si uu barto cilmiga uga barto Khadar. Fa wuxuu Ilaahay tusay: yaa Muusa, haddana intaasoo nimcadoodku siiyey, maa yacni abadan ilan kaa dhigay qofkii ugu cilmiga badnaana ma jiro. Waan ka dad kaa makhluuq kaa cilmi badan baa jira, Khadar baa kaa cilmi badan oo jira oo Majmac Albaxrayn ka jooga, waad cilmiga waad arki kartaa. Fa waa kii u tegay fitnadaha faraha badan oo la maray, sabr wuxuu ka bartay. Markaa cilmigu wuxuu leeyahay dabcan qisada Muuse maca Khadar qiso dheer weeyaan, insha Allah markaan ka hadli doonaa bishakl mufasal. Walaakin Muuse calayhi salaam wuxuuna baray in cilmigu wuxuu leeyahay, cilmigu waa fitnad. Qofka hadduu cilmi leeyahayna yuuna ismoodin inuu isagu ugu cilmi badan yahay, yuuna cilmigan yuuna aan noqon mid uu ku faano, yuuna noqon mid uu sida dadka iskaga yani isidhaha qof kale maba jiro kaa cilmi badan. Cilmi haddaad leedahay, daa'iman meel hoose isdhig, waa lagaa cilmi badan yahay. Ilaahay baana cilmiga leh, Ilaahay baana ku baray subxaanahu watacaala. Xamdiga shukrigana Ilaahay baa loo badiyaa oo loo celiyaa subxaanahu watacaala. Qofna maaha inuu isdareensiiyo inuu isagu qof kale kaga cilmiga kaaga anaa kaa cilmiga kaaga fiican aada isdareensiisaa ilaada waxaan ku garatay cilmigaaga. Waan arkay namaadjiyo kamida qof kastoo groupka ku jiran ha isweydiiyo hadduu cilmi walow mar ay istiri gabadhay cilmigaagaad halkaa ku gaadhay, fa waad qaldan tahay, cilmigaaga kumaad gaadhin, qudrad Allah iyo qudrat Allah iyo mashii'adiisaad ku gaadhay subxaanahu watacaala. Ayib, maxaa Ilahay wuxuu subxana wataala wuxuu: wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Yani cilmi mahmaad cilmi aad haysatiin wax yar baad ka haysataan buu yidhi. Walidaalika daima waxaa lagu ducaystaa: allahuma zidni cilman wa fahman. Subxaan Allah, ilaa cilmi iyo fahm bay ziyaadi. Fa xabiibaati, Ilaahay qisada Muuse wuxuu inagu tusayaa, inoo bayaamiyey ana sida looga badbaadi karayo fitnada ah cilmiga. Maxaad fitnada cilmigaad kaga badbaadi kartaa? Fitnada cilmiga waxaad kaga badbaadi kartaa sabarka, inaad sabir yeelato. Markaa cilmigu sabir badan buu baahan yahay, maaha wax dhayal dhayal lagu helo. Haddaad imka Qur'aan xafidaysid, haddaad diin xafidaysid, haddaad injineer doonaysid noqotid, haddaad dhakhtar doonaysid noqotid, nurse, sahar iyo soo jeed iyo akhris, sabir buu baahan yahay. Fa inaad sabirkaaga muujisid weeyaan, sabir badan aad yeelatid, inaad cilmiga aad la socotid oo dalbatid ood meesha aad cilmiga ka heli kartid aad tagtid. Lena Muuse isaga u tegay Khadarka, Khadar u tegay. Cilmigana waa loo tagaa, cilmiga lama yidhaha cilmi ii keena, anoo aqalkayga fadhiya cilmi hala ii keeno. Inaad humble aad haatid, qof dadkan iska weyn inaad haatid, cilmiga aadan aynan kugu gelin kibar, yani anaa dadka uga cilmi, anaa cilmi le, anaa ama gabadh mutacalima, dhakhtarad baan ahay, injineerad baan ahay. Dad waxaa jira dhakhaatiir injineerana cilmigooda waxba ku heli waayo qalada fadhiya. Fa kibir ayaa laga qaadin cilmi kastoo Ilahay kasii subxana watacaala, kibir ha ka qaadin, hana moodin dadka kaga fiican, dad kaga qiimo saraysid, maaha saxiix. Markaad cilmiga aad baranaysid, daa'iman xabiibatii waxaad samaysaa saabrad ah, siduu Muuse yiri. Muxuu yiri Muuse? Satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa ucsi laka amra. Qofka cilmiga ku barayana ha caasiyin ee ka dambe. Fa Muuse isagoo kaliimullaahi ah oo nebi ah oo rasuul ah oo ululcasmi ah, ambiyada ululcasmiga ah, ayuu haddana Khadar yiri: anaa kaa dambayn, adaa ka cilmi badan, fa waan kaa dambaynayaa, waan ku ixtiraamaya, cilmigaagana waan kugu qadarinayaa, oo hoos isku dhigay. Fa qofka cilmiga, ka cilmiga lehna waa inuu hoos isdhigaa, ka cilmiga loo dhigayana waa inuu ka dambeeya ka cilmiga badan oo ixtiraam u muujiyaa, oo markuu wax ka baranayo oo wanaag tusaayo odhan. Dadka qaar haddii yani haddii sheegaysa noo sheeg, haddii kale naga tag. Balse qof waxbaad cilmi baad baranaysaa, sidaa loo cilmiga laguma helo. Waxaa lagu helaa cilmiga wanaag, hadal wanaagsan, af degan, caqli degan, arwaax degan baa lagu helaa cilmiga. Cilmi iswaalwaala ma jiro oo iswaalwaal lagu helaa. Falaabuda min insaanka muslimkii inuu cilmiga markuu dalbanayo oo sabr iyo maxay ahayd cilmigana uu isagu dalbadaa, yani siduu Muuse ma garanaysa, markuu markasta ku yidhaaho wax weydiiyo, xidho may yani wuxuu ku odhanayaa mana ku odhan sabri lama yeelanaysid, kumay waan kula yeelanaya sabr, yani ma rabo inuu ka tago. Fi nihaaya wuxuu kaga tegay markuu.
Yani markii hada firaaqan bayni wa baynak markuu ku leeyahay, yani ina khalaas way gaadhay timekii, waqtigan aan ku siiyey, waqtiguu siiyey isagaa waqtiga isku qabtayba Muuse. Yani mar wuxuu rabaa inuu cilmiga buhdo u qaato, in ninka u wadana tustay buu leeyahay inaad iga cilmi badan tahay. Subxaan Allah. Fatawaadiciisii baa farabatay Muuse calayhi salaam. Sabr badanna uu lahaa, muu xanaaqayn markasta markuu kula adag mana kulan lan tastatiica maciya sabra, mana kulan sabr ima yeelanaysid, wax ilama xamili kartid. Fa abadan markastana uu garanayay qaladkiisa inuu qalad ku dhacay. Fa Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi qaala satajiduni insha Allahu sabra walaa ucsilaka amra, waxba ku caasii maayo, waan kaa dambaynayaa, sabir badan waan muujin doonaa. Laakiin waxyaaluhu arkayay baa ka weynaa wuxuu xamili karayo. Fa markasta uu weydiina wuxuu lahaa maxay sidaas, maxaad samaysay, haddaad lacag dalban lahayd wayna diidanay ilay habeen meelina seexiyaan, maxaad safiinada aad u daloolisay, dadkayna wanaajiyey, marba fitna maxaad inanka yar nafsan zakiya waxba dafli yaroon dembiba lahayn ayaad maantana dishay. Fa marba wax marba wax marba wax markuu imtixaanka la marayaba wuu kasoo horjeeday. Subxaan Allah. Oo Muuse calayhi salaam wuxuu Ilaahay doonaya inuu la tuso ana yaa Muuse matid qofka ugu cilmiga badan, saxiixa nimcado fara badan waan ku siiyey, laakiin ma cilmi sidaas aad jawaabtaad siisay qalad bay ahayd. Suuradda Kahf laftarkeeda ayaaba soo degtay min bacd ma nebiga Ilaahay ka aamusnaa muddo. Subxaan Allah. Laina wuxuu yidhi waxay markay weydiiyeen asxaab ilkahf markay weydiiyeen buu anaa idin sheegay, iyo Dulqarnayn markay weydiiyeen buu anaa idin sheegi doono beritoole, muuna odhan nebigu kelmadda insha Allah. Asbaabtii suuraddan usoo degtayna waxay ahayd nebiga lagu sheegay mar walba markaad hadal aad odhanaysid kelmadda insha Allah raaci. Fa Ilaahay wuxuu waxyiga kaga gooyey nebiga calayhi salaatu wasalaam muddad 6 bilood ah bisabab inuu nabiga odhan kelmadda insha Allah. Falaabud mar walba wax kastaynu samaynayno, hadal walbana odhanayno, aynu ku darno kelmadda insha Allah, inuu Ilaahay mashii'adiisa ay wax walba ku soconeen. Dadka qaar Soomaalidu waxay yidhahaan baa layidhi waxaan dhacay baa insha Allah la yidhaha, waa ghalad. Wax dhacaya insha Allah dheh, laina waxa dhacaya ma ogid inuu dhici doono. Kamaraad odhansa meel baan tegaya lena insha Allah madar meesha maa tegin. Haddaad insha Allah tidhaahid wax walba waa ku hagaagayn wadaatu insha Allahna dhibaato fara badan bay qofka ku dhacayaan. Fa idan sabarka fitnada saddexaad waa cilmiga iyo dhibaataduu leeyahay, isla weyniduu dadka geliyo, inuu dadka dareensiiyo dadka ka cilmi badan tahay, ka caqli badan tahay. Dad fara badan oo muslimiina maanta inay mulxidiin noqdeen, inay diintii ayba ay ka baxeen, yidhahaan cilmi baabanu leenahay. Marka lagu dhahay marka maxaad diinta uga baxo, kula cilmi baan ku leeyahay. Dadka diinaha la diiniyiinta ay yidhahaan diinba ma jirta adduunka oo dabiicadaynu ku dhalanay, ayaa markaad ku tiraahid maxaad Ilaahay ku diiday, oo ku leeyahay cilmi baan bartay. Subxaan Allah. Fa haddaad injineer noqoto, dhakhtar weyn noqoto, caalim noqotay, laa yacni abadan inaad Ilaahay ka kufrida subxaana watacaala. Maalin waxaan dhegeysanayay program dadka lagu lahaa ma aaminsanta Ilaahay. Gaalo fara badan ba markaa imika diintoodu mogta gaalada maanta diin ma haystaan, badanka waxa kule diinba ma jirto asaasan. Fa mid baa yidhi, waxa lagu ka waran dadka leh diin ma jirto oo Ilaahay ma jiro. Inay yidhi engineer buu ahaa, engineer computer buu ahaa, computer buu ahaa. Deetana hadal cajiiba buu ka hadlay inankaasi. Wuxuu bartay computerka, wuxuu computerkan bartay, qof computer bartay unbaa garan kara buu Ilaahay subxaana watacaala inuu dhulkan abuuray iyo qof caqli leh. Fa wuxuu yidhi computerka marka siduu samaysay buu yidhi, markaad barnaamijkiisa gashid wax kasta halkan sida samey, halkan sida sidii halkaasi waxba halkaa kasoo bixi doona, hadhowta dhibaatada saasaa soo bixi doonta, halboolka halkaa geliya, barnaamijka dhinaca sidaa samey, waxa saasaa kaga sida waxa uga gudubtid. Wuxuu waxaad ogaanaysaa markaad waxyaalaha takhasusyada waxa khaaska aad gacmahaaga ku samaysid inuu Ilaahayna dhulkan sameeyey buu yidhi. Fa Ilaahay bashar buu inaga dhigay, dhul buu sameeyey, xayawaan buu sameeyey, cir buu sameeyey, dhul buu sameeyey, ciid buu sameeyey, bad buu sameeyey, buuruu sameeyey. Macquul baan inuu Ilaahay jirin? Waa Christian ninka soo hadlaya. Soo aaminsan wuxuu dhulkan oo dhan waxaasoo dhan waxaan Ilaahay laakiin Ilaahay baa sameeyey buu yidhi. Subxaan Allah. Ilahay waxaan u baryaynaa Ilaahay hadeeya insha Allah, muslim noqdo biidni Illaahi albaari. Hadalno cilmiga saddexda cilmiyuu dhex maray Muuse calayhi salaam, satajiduni insha Allahu saabiran walaa uslika amra, laakiin oo samirka ku yeeli waayo mar walbuu su-aalaha ka weydiinayay. Mid waxay ahayd dooni ay fuuleen, doonidii ay fuuleen dee si fiican baa loo qaabilo, lasoo fushiyay doonida ay fushanaayeen. Deetana meel buu ka khadsh buu ku sameeyey, yani meel buu wax kaga sameeyey oo kale, sidii uu jeexay oo kale ama uu xoqay oo kale.
Fa wuxuu ku yidhi, "Maxaad saa u samaysay doonidooda dadka wuxuud aad u taabato, yani uga xumayso kale?" Fa wuxuu ugu jawaabay, qof daalima ayaa jiray oo doonida fiican oo dhan qaata. Fa waxaan isnidhi, buu yidhi, doonidan ka qaadanay dadkan wanaagsan oo kale, fa doonidooda ay si Ilaahay uga.